Weerar culus oo saaka lagu qaaday ciidanka Puntland ee isu diyaarinayay ciribtirka argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Ciidankan oo ahaa kii dhowaanahan ay soo bandhigtay maamul goboleedka Puntland ayaa saaka la kulmay weerar aad u xooggan oo ku bilowday qaraxyo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ajaanib dagaalkaasi lagu dilay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey daawadayaal ee soo dhawaada. Weerar soo bilowday abbaaro 10kii habeennimo ee saaka soona gaadhay 6dii subaxnimo ayaa waxaa lagu qaaday ciidanka Puntland ee isu diyaarinayay inay weeraraan kooxda argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa gobolada bari ee deegaanada Puntland. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Dharjaale kadib markii kooxaha khawaarijtu ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo isu diyaarinayay howlgalka dhanaha kooxdaasi. Weerarka ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada, taasi oo keentay iska horimaad hubaysan oo socday muddo saacada. Ciidanka Puntland oo si heer sare ah u abaabulan ayaa si geesinimo leh uga hortegay weerarkaasi, iyagoo ku guuleystay inay jab culus gaadhsiiyaan kooxaha argagixisada ee weerarka soo qaaday. Sida ay wararku sheegayaan, weerarka ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo isugu jira ajaanib, dagaalyahano ka barbar dagaalamayay kooxdaasi Daacish. Goobta dagaalka ayaa noqotay mid si weyn loogu xasuuqay kooxda argagixisada, iyadoo ciidanka Puntland ay ka hortageen iskudaygii kooxdaasi ee ahaa inay carqaladeeyaan qorshaha howlgaleed ee ciidanka Puntland ay waayahanba wadeen. Dagaalka ayaa dhammaaday subaxnimadii saaka 6dii subaxnimo markii kooxda Daacish laga saaray goobta si buuxda, halkaasina ay kaga carareen meydad fara badan. Taliyayaasha ciidanka Puntland ayaa tilmaamay in weerarkani uu yahay guul muhiim ah oo laga gaadhay dadaalada joogtada ah ee lagu dabargoynayo kooxaha argagixisada. Waxay sidoo kale la xaqiijiyey in ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab ciidan oo ay ka carareen dagaalyahanada Daacish. Ugu yaraan 10 askari ayaa la sheegay in ciidanka Puntland ay kaga dhimatay weerarkani ay kooxda khawaarijtu kusoo qaadeen saaka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa uga mahadceliyey ciidanka sida ay u difaaceen deegaanadooda iyo shacabka Puntland, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaana la tilmaamay inuusan hakan doonin howlgalka lagu sifeynayo buuraha ku yaala bariga deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in war-saxaafadeed ku bogaadiyey ciidanka guusha weyn ka gaadhay iskudayga weerar ee maanta la isku dayey. Weerarkani ayaa kusoo beegmaya waqti ay Puntland wado dadaalo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanada ku yaala bariga Puntland oo indhawaalaba buuraha ku yaala aaggaasi ay saldhigyo ka samaysteen kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Guushan ayaa fariin cad u diraysa kooxda argagixisada ah ee isku dayay inay carqaladeeyaan nabadda iyo horumarka gobolada Puntland. Shacabka deegaanka Dharjaale iyo nawaaxigeeda ayaa soo dhaweeyey guusha ciidanka Puntland, iyagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada bulshada deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guusha ay tahay tusaale cad oo muujinaya awoodda ciidanka Puntland oo ka hortegay khatarta argagixisada, taasi oo dhiirigelinaysa in lasii wado dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee ku dhuumaaleysata buuraleyda Puntland.